Munaasabadan ayaa lagu daahfurayey mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin wejigiisii saddexaad oo ka bilowday Puntland, waxaana mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin ee 5ta sano ee soo socota ku bixi doonta lacag gaaraysa 7.2 milyan oo dollar, iyadoo dowladda Puntland ay gacan ka siinayso hay'adda Save the Children. Munaasabadan uu daahfuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ku weheliyey labada gole ee dowladda, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda mashruucan la wada dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in mashruucani muddadii uu socday wax badan ka bedelay tacliinta Puntland, isagoona sheegay inuu dhiirigeliyey gabdhaha wax ka barta Puntland.
Markii uu bilaabayay 2012, madaxweyne, tirada ardada gabdhaha waxay ahaayeen 28%. Maanta oo uu maraya wejigii saddexaadna, tirada ardada waxay marayaan gabdhaha 48.9 primary. Mashruucan markii la daahfurayay, tirada ardayda guud ee secondaryada aada aad bay u badnaayeen, drop outkooda 16% buu ahaa. Haddana wuxuu maraya 38% buu maraya. Waxaa lasoo kobciyey tirada gabdhaha ardayda aada iskuullada dugsiga sare, taasoo ay loogu wacnaa in loo sameeyey meelo kala duwan ay ku nastaan ama ay ku helaan waxbarashadooda iyo wacyigelin badan. Mashruuca kani waxa uu kale uu caawinayay waxbarashada dadka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey guulaha mashruucan laga gaaray muddadii Puntland ay shaqaynaysay, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in qorshaha wejiga saddexaad uu wax badan soo kordhin doono.
Wejigii labaad waxyaabaha aynu ku guulaysanay oo fulay waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta in ka badan 58,000 oo arday. Waxaa la hirgeliyey 226 fasal oo la dhisay. Waxaa la dhisay 17 dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaa la hirgeliyey 66 xarumood oo loo dhammaystiray adeega fayadhowrka. Waxaa la tababaray macallimiin gaadhaysa 430 macallin. Waxaa la caawiyey horumarinta tayada shaqaalaha nidaamka wasaaradda waxbarashada, maaliyadda iyo maamulka siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Intaasi waa guulihii laga gaadhay wejigii labaad ee soo gebagaboobay. Wejiga kan saddexaad ee aynu hadda maanta halkan ku daahfurayno, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay xaqiijin doontaa wejiga saddexaad in la hormariyo waxbarashada dugsiyada, iyada oo la dhisi doono 16 dugsi oo lagu rakibayo qalabka tamarta ka dhaliya cadceedda. Waxaa la hirgelinayaa 84 fasal oo cusub. Waxaa la tababarayaa 200 oo macallin. Waxaa la siinayaa deeq waxbarasho oo gudaha dalka ah 670 arday. Aad iyo aad ayaanu raalli uga nahay taageerada European Union ay siiyaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana waxbarashada Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin uu noqon doono mid ka duwan labadii mashruuc ee ka horreeyey, waxaana uu sheegay in kor loogu qaadi doono tayada waxbarashada ardayda Puntland.
Waxaan rajaynayaa noocyada mashruucyadan inay ka duwanaadaan oo ay noqdaan mashaariicda abuuraya resiliencyga ama adkaysiga inay u yeelato dowladda Puntland inay danaheeda qabsato. Goalka loo socdo waa halkaas. Waxaan si gaara ugu boorinayaa dadka tacliinta ka shaqeeya inay laba dhinac ahmiyadda siiyaan: dhinaca vocational training ama vocational schoolka oo la soo saaro dad skilled ah oo qayb ka qaato horumarka. Waxaa runtii ceeb ku ah Puntland, iyadoo shaqo la'aan ka jirto, in shaqaale haddana usoo shaqo tagaan oo xaqiiqo jirta. Dowladaha dariskaa halka usoo shaqo taga, weliba shaqooyin hoose oo ay dadkeennu qabsan karaan ayay qabtaan. Waxaana ugu wacan waa ma tababarno dadkeenu. Marka waxaan rajaynayaa siyaasad cad in laga yeesho in dhallinyarada tababar fiican oo ay nolosha uga qayb qaataan iyo horumarka la siiyo.
Mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin ee laga daahfuray maanta magaalada Garowe ayaa Puntland ka soo bilowday sanadii 2012-kii, isaga oo lagu bilaabay 12 degmo oo ka mid ah Puntland, waxaana hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay bilaabayaan wejiga saddexaad ee mashruucan oo wax looga bedelayo tayada ardayda iyo tirada soo gelaysa dugsiyada, iyadoona ardayda lagu dhiirigelinayo inay waxbartaan wiilal iyo gabdhaba. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.